Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo xubinteennii Wax ka Bara Dunida oo aad kala soconaysaan Daljir Digital Media ama barta social mediaha Radio Daljir uu ku leeyahay. Qormadeenna cusub maanta waxaynu diiradda ku saari doonnaa dadka loo yaqaano Tuareg ama Tuareg people, oo ah dad Afrikaan ah, islamarkaasina leh dhaqamo iyo caadooyin aad la yaabi doontaan. Waxaadna kula socon doontaan Tuareg xaggeebay ku nool yihiin, waa dad nooceeya, tiradoodu waa imisa, waddamadee ayay wax ku leeyihiin iyo caadooyinkooda maxaa ka mid ah. Dadka reer Tuareg waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 2 milyan oo ruux oo reer guura ah, kuwaas oo ku nool daafaha saxaraha oo ay ku jiraan waddamada waqooyiga Afrika ku yaala ee Maali, Niger, Libiya, Algeria, Chad iyo Upper Volta ama Burkina Faso. Tuareg waa qayb ka mid ah dadka Barbarka loo yaqaan, waana dad badan oo Muslimiin ah. Inta badan farshaxankoodu waxa uu ku salaysan yahay dhaqamo ay leeyihiin oo ay ku jiraan qurxinta dahabka, qurxinta maqaarka, qurxinta koofiyada birah oo ay gaar u leeyihiin iyo weliba soo bandhigidda seefo qurux badan. Dadka reer Tuareg ayaa ku fiday xuduudaha dalal dhowr ah, laakiin tirada ugu badani waxa ay degan yihiin waddanka Maali. Qabiilka Tuareg waa nooc ka mid ah Kurdiyiinta Bariga Dhexe oo iyagu ah dadyow tiro badan oo qowmiyad ahaan isu raacsan oo ka kala tallaabo xuduudo dhowr waddan ku yaalla oo ay si toosa xoog ugu leeyihiin. Sidaa darteed in badan oo Tuareg ahi waxa ay aad ugu ololeeyaan inay helaan matalaad wanaagsan iyo dhul gooni ah oo ay leeyihiin. Madaxweynihii hore ee waddanka Libiya, Mucamar al Khadaafi, waxa uu aqoonsaday qabiilka Tuareg inay yihiin dagaalyahanno karti badan oo karti u leh inay dagaalamaan, islamarkaasina kumanaan kun oo Tuwaarigiin ah ayuu ku daray ciidamada waddanka Libiya, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay isaga daacadu ahaadaan. Xilligii uu hawada ka baxay oo nafta la dhaafiyey madaxweynihii Libiya Mucamar al Khadaafi, wiilkiisii Sayfalislaam ayaa magangelyo ka dalbaday koox reer Dawaariga oo ka codsaday inay kaxeeyaan una sii gelbiyaan dhinaca saxaraha u dhexeeya Niger iyo Maali. Askarta Tuareg ee u dagaalamayay Mucamar al Khadaafi way ka carareen Libiya markii uu dhintay Mucamar al Khadaafi, waxayna aadeen waddanka Maali, halkaasi oo ay gacan ka geysteen abuurista koox fallaaga ah oo cusub oo u ololeynaysa xuquuqda qabiilkooda, jabhaddaasoo lagu magacaabo Azawaad, waxayna u ololaysaa madax bannaanida gobolka ay degan yihiin qabiilka Tuareg ee waqooyiga waddanka Maali. Qabiilka Tuareg waxa uu muddo dheer mucaarad ka ahaa dalka Maali, gaar ahaana madaxweynihii Amadou Toumani Toure, iyagoo ka cabanaya in dowladda dhexe ay xarunta u tahay caasimadda dalka Maali ee Bamako ay iska indhatiraysay deegaanka qabiilka Tuareg oo ku yaalla waqooyiga dalka, islamarkaasina ah deegaan saboolah. Tuareg waxa ay muddo badan ka soo horjeedeen dowladdii Toure oo xukunka haysay muddo dheer, isla markaasina caqabad weyn ku noqotay xukuumaddii Toure. Madaxweyne Toure waxa uu u diray gobolkaasi wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Kafaguna Kona si uu isugu dayo inuu hor istaago dagaal ka soo cusboonaada gobolkaasi. Master Kona oo dadka reer Tuareg ay aamini kareen. Kumanaan sano dhaqaalaha Tuareg waxa uu ku tiirsanaa arrimaha ganacsigooda, waxaana jira asal ahaan fikrado ganacsi oo ay u kala gudbiyaan ilaa iyo shan waddan oo ay ku jiraan xeebaha waqooyiga Mediteraneanka ilaa iyo magaalooyinka Afrika ee ku yaalla geeska koonfureed ee lamadegaanka ah ee Afrika. Intooda badan Tuwaarigu waxa ay ku dhaqmaan diinta Islaamka, waxayna soo saareen sumad u gaar ah. Tuareg waxa ay ka tirsan yihiin dariiqada Maalikiya ee Islaamka, hase ahaatee waxa ay leeyihiin dhaqan iyo caado u gooniya oo haddii aad la kulantid laga yaabi karo in ay ashqaraar kugu noqoto, taasi oo ah in raggoodu ay xirtaan waxaa la yidhahdaa face coverage ama indhashareer wejiga ay ku qarsanayaan, amaba hab maskaraati ah ay u labistaan. Ragga Duwaarigu waxa ay bilaabaan inay wejiga dabooshaan marka da'doodu ay gaarto 25 sano, isla markaasina ninku uu isqariyo ama wejigiisa uu qariyo marka laga reebo labadiisa indhood, lamana oggola in qoyskiisa hortooda uu isagoo weji furan yimaado. Haweenka qabiilka Tuareg iyagu wejiga ma xirtaan, hase ahaatee waxay xirtaan kuwooda Muslimka ahi mara qarinaysa jirkooda oo aan cawradooda laga arkayn.